Deegaanka Gabadha ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinka farxalka adduunka, waxaana ka qayb galay isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Siciid Jaamac iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa loo qeybiyey agabka farxalka. Ugu horeyntii, dadka deegaanka Gambadhe ayaa si weyn u soo dhaweeyey maalinka kana mahad celiyey agabkan loo qeybiyey.
Halkani waa Gambadhe. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, waxbarashada, UNICEF iyo hay-adaha kale dhammaan. Waxaa laynoo sheegay inay maanta tahay maalintii farxalka adduunka oo dhan laga xuseeyey.
Maanta horta waa maalintii farxalka adduunka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, hay-adda UNICEF, hay-adda ADRA, hay-adaha iska kaashaday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa na soo gaarsiiyey maanta qalabka kan.
Maanta halkan waxaan ku xusanaa maalinta farxalka adduunka. Waxaan u mahadcelinaa wasaaradaha biyaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Waxaana naloo keenay qalab haddaan nahay deegaanka Gambare.
Haddaanu nahay dadka deegaanka reer Gambare, waxaanu xusnay maalintii faraxalka adduunka.
Geesta kale, isku-duwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa ka hadlay faa'iidada xuska maalinta farxalka uu leeyahay bulshada.
Salaan ka bacdi, maanta waxa weeyaan waa maalintii la xusayey nadaafadda, khaasatan gacmo dhaqashada. Gacmuhu mar kasta oo cunto la diyaarinayo, mar kasta oo cunto la cunayo iyo mar kasta oo meel nadiifa la taabanayaba waa in gacmihii la dhaqaa oo la nadiifiyaa. Arrinta loo gacmo dhaqashada marka loo xuseeyaa waa taa.
Maanta halkan waxaynu joognaa waa maalintii loo asdeeyey farxalka adduunka. Farxalkuna waa halbowlaha koowaad ee caafimaadkaba, waayo jeermis oo dhan iyo xanuun oo dhan wuxuu ka yimaadaa gacmaha. Marka hore waa bakteriya. In la wada faradhaqdo waxaa loo xusayaa, muhiimadda loo xusayaana waxay tahay in farxalku uu yahay shay muhiima. Adduunkiina hadda waxaa soo korodhay xanuunno karoone iyo waxyaabo aanan aqoon, Ilaahay inaga hayee. Waxaasna waxaa dawo kale waa loo waaye farxal mooyaane. Qalabkaas in siday yihiin loo ilaaliyo, nadaafadda loo isticmaalo, oo ay idin marka halka ka qaadaan aan la dayicin, aan la tuurin, deegaankii la ilaaliyo, gurigii la ilaaliyo, qoyskii la ilaaliyo, meheradihii la ilaaliyo. Sidaasaa bulshadu ku nabadgelaysaa. Ilaahay ha nabadgeliye.
Maanta waa maalintii faraxalka adduunka. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday saddex wasaaradood iyo hay-ado caalamiya oo ay u horeyso hay-adda UNICEF, ADRA, IOM, Save the Children iyo hay-ado kale oo badan. Barnaamijka kan waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo inagoo dad muslima aynu nahay, mar walbana aynu faraxalno, waajibna ay tahay mar kasto aynu wax cunanno inaynu faraxalanno. Haddana waa lagu sii daraya barnaamijkan, waa lagu sii darayaa. Waa inaynu saabuun ku farxalannaa, waa inaynu nadaafadda gamcaheenna aynu ilaalinaa. Waa muhiim carruurta iyo dumarku inay ilaaliyaan carruurta nadaafaddooda. Maantana kuma ekaan doonto, waa soconaysaa barnaamijkani, kuwo kalea ku xigi doona. Hay-adda UNICEF waxay horey inoogu dayactirtay ceelka oo aynu saarnay dhammaan qalabkii ceelka ku jiray oo dhan aynu ka bedelay. Ha noqoto Gambadhe meel hay-aduhu seexdaan, ha noqoto Gambadhe meel dadka soo dhoweysa.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, degmada Gambadhe ee gobolka Sool.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.